Meel kasta oo ay dadweynuhu ku kulmaan iyo wadooyinka waxaa la dhigay xirfadlayaal caafimaad oo raadinaya dadka cayilan. Ololaha lagu baadigoobaya dadkaasi waxaa horkacaya wasaaradda caafimaadka Turkiga oo bilowday ololahan qaran oo aan horey loo arag, kaas oo loogu magacdaray Ogow Miisaankaaga Kuna Noolow Caafimaad, oo looga gol leeyahay in lagula tacaalo cayilka guud ahaan dalka. Ololahan ayaa lagu cabirayaa miisaanka jirka ee ugu yaraan 10 milyan oo qof, iyadoo goobaha dadweynaha sida fagaarayaasha, xarumaha ganacsiga, saldhigyada basaska iyo garoomada ciyaaraha lagu rakibayo miisaamo iyo qalab lagu cabiro culaabta iyo dhirirka dadka. Waxaa la filayaa in hawshan la dhammaystiro marka la gaaro 10-ka bisha ina soo aadana ee Luulyo ee sanadkan 2025-ka. Howlgalkani wuxuu ka socdaa dhammaan 81-da gobol ee dalka Turkiga, iyadoo shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ay cabirayaan miisaanka iyo dhirirka dadka maraya goobahaas. Qof kasta oo BMI-giisu gaaro ama ka bato 25 ayaa loo gudbinayaa xarumaha caafimaadka qoyska iyo rugaha caafimaadka nolosha si uu u helo la talin cunto iyo dabagal caafimaad oo bilaash ah. Ujeedada ololahan ayaa ah in sare loo qaado wacyiga bulshada ee la xiriira halista cayilka, islamarkaana la dhiirigeliyo qaabnololeed caafimaad qaba, gaar ahaan xilligan ay sare usii kacayaan heerarka cayilka ee Turkiga. Sida laga soo xigtay xogta Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ee sanadkii 2023-kii, ku dhowaad 30% bulshada Turkiga ayaa la daala dhacaya cayil. Si kastaba ahaatee, ololahan ayaa dhalinaya dood ballaaran. Dad badan ayaa muujinaya in cabirka loogu sameynayo goobaha fagaarayaasha uu yahay mid dhaawacaya asturnaanta shaqsiga, islamarkaana ay dad badani dareemi karaan ceeb iyo xishood. Waxaa sidoo kale la dhaleeceeyey in ololuhu iska indhatiray caqabadaha dhaqaale sida sicir bararka cuntada iyo mushaaraadka hooseeya, taasoo keentay inay adkaato in dad badan helaan cunooyin caafimaad leh. Dhankiisa, wasiirka caafimaadka Turkiga Kamaal Mimisholo ayaa si daacada u qirtay in isaguba uu ka mid noqday dadka cayilan kadib cabir loogu sameeyey magaalada Ankara. Wuxuu sheegay inuu bilaabi doono socod maalinle ah si ugu tallaabsado nolol caafimaad leh. Ololahan ayaa imanaya xili Turkiga uu wajahaya culays dhaqaale oo xoogan, iyadoo sicir bararka sanadlaha oo gaaray ilaa 38%, taasoo sii adkeynaysa in bulshadu hesho xeshooyin cunto oo caafimaad leh oo la awoodi karo. Cayilka ayaa noqday dhibaato caafimaad oo baahsan oo caalami ah. Sida laga soo xigtay WHO, in ka badan 1.9 bilyan oo qof ayaa cayilan, halka ku dhowaad 650 milyan ay la ildaran yihiin cayil xad dhaaf ah. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, cayilka waxaa loo arkaa barwaaqo ama calaamad muujinaysa qof ladnaan haysta, taasoo dadka qaar ka dhigaysa inay si ulakaca u raadiyaan miisaan sare. Cayilka ayaa lala xiriiriyaa cudurrada macaanka, cadaadiska dhiigga iyo xanuunada wadnaha. Waa muhiim in la helo cunto caafimaad leh, jimicsi joogto ah, siyaasado dowladda ay ku dhiirigelinayso nolol caafimaad qabta iyo wacyigelin bulsho oo isku dheelitiran si looga hortago in cayilku noqdo dhibaato caafimaad oo baahsan.